Wax ka ogow mid ka mid ah dhibaatada lagu hayo shacabka deegaanka Soomaalida. Daawadana keen, maanta waxaan idin dulgeynaynaa mid ka mid a dhibaatada ilmiqabatayda ah ee ay diiratada ku habsatay deegaanku ku hayaan shacabka Soomaali Galbeed. Dabcan qorshahaani waa mid ka wada jira dhammaan degmooyinka iyo gobollada deegaanka, balse tusaale kooban ayaan kusoo qaadan doonnaa degmada Godgod ee gobolkaasi Afdheer. Kaamarada Jubba Times waxa ay haatan dul taagan tahay degmada Godgod oo maamulkoodu ay lacagihii PSMB-ga u qaybinayaan qoysaska danyartaa ee ku dhaqan degmadaasi. Inta aynaan guda gelin warbixinta, bal aan bulshada u sharaxno waxa uu yahay mashruuca PSMB-ga, cidda bixisaa iyo cidda ka faa'iidaysataba. Mashruuca PSMB-gu waa mashruuc gargaar oo loogu talagalay dadka danyarta ah iyo qoysaska hayntoodu liidato ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waa deeq uu bixiyo Baanka Adduunka oo lasii dhex mariyo xafiiska beeraha heer deegaan. Xilliyada qaarkiis waxaa dadka la siin jiray raashin, halka muddooyinkii dambese lagu bedelay lacago in gobollada iyo degmooyinka qaarkood la siiyo. Waxaa la diiwaangeliyaa qoysaska, hadba qoyska inta uu ka kooban yahay, oo calaa qofkii waxa uu qaadanayaa lacag gaaraysa 600 oo bir. Qoyskii ka kooban afar qofoodna waxaa la siinayaa 2400 oo bir. Saddexdii bilood mar ayaa mashruucaasi la fasaxaa, ama mararka qaarkiis labadii bilood mar ayaa dadkaasi lacagta loo fasaxaa, waxayna marmar isku gaargaarin laba laba bilood, marmarna saddex saddex bilood. Degmada Godgod ee gobolkaasi Afdheer waxaa loo fasaxay dhowaan lacag dhan 15 milyan oo bir oo PSMB-ga ah si loo siiyo dadkaasi danyarta ah, looguna qaybiyo lacagahaasi caddaanka. Diiratadii loogu dhiibay lacagtaasi waa ay fakereen, waxayna keeneen qorshe ay lacagtaasi qaybna u gaarsiiyaan bulshada, qaybna ugala haraan. Waxay isugu yeereen shacabkii degmadaasi Godgod, waxayna isku kala qaybiyeen laba qaybood. Waa qolyihii maamulka degmadee. Qayb hoolka ayay galeen oo qof kastaaba kaarkiisa inta ay hubiyaan, lacagtiisana u tiriyaan, saxiixna ka reebayeen, halka qolyaha kalena ay bannaanka kuraas dhigteen oo qof kastoo lacagta soo qaataa uu soo marayo, iyagoo ka jaraya canshuur ay ku sheegeen dakhli, oo ah marka laba loo qeybiyo qayb ka mid ah in ay ka go'eyso waxa uu soo qaatay muwaadinkaasi. Tusaale, haddii uu ahaa kaarkiisu afaraale, cadadda lacagta uu qaadanayana ay ahayd 2400 oo bir, oo 2 bilood noqonaysa wadarta guud 4800 oo bir, qofkaasi waxa uu kala tegayaa meesha 2400 oo bir bil lacagteed ah, halka 2004-ta kale ee soo hartayna ay oga jarayaan waxa ay ugu yeereen canshuur ama dakhli. Ogowse iskuma jiraan kaararkuye, qaar ayaa saddexaale ah, kuwo ayaa afaraale ah, kuwo ayaa shanaale ah, sii soco, xitaa qaarkood ayaa gaaraya 12aale iyo tirooyin ka badanba. Hadba tirada ay qoyska ka kooban yihiin ayayse ku jaan go'an tahay lacagtuna, kaarba kaarka uu ka weyn yahay waa ay kasii badan tahay. Qofkii diidaana waxaa loogu hanjabayaa in xabsiga loo taxaabi doono oo isaga oo maxbuus ah uu ku qasbanaan doono inuu bixiyo lacagtaasi dakhliga, sida aad ka dheehan doontaan muuqaalkani.
Ka kale waa meeqa? Waraaca lagu dhahay waa lacag. Iska tago, saldhigga ma ka shanqaray. Kac tag, kuma baryane. Hadda boolisku wacnaa, kac tag. Haddaan wacnaa wallah.
Dadka u dhimriya.
Waraa wacda laada Magaalada.
Ilow. Ilow, ilow, dadka u dhimri. Lacagta ruuxii ogol ka qaad, ruuxii diidana ka daa, saa ka daa.
Maya, deeq maalin dhaweytaan meel adag intaan u galay.
Maya horto.
Meel adag baan u galay.
Dadka kaarka iyagaa iska leh.
Meel adag baan u galay.
Ruuxii ogolaadana ka qaad, ruuxii diidana.
Sidaan ku waday yaa lagu waday ninka dhaha anugu ee dhaha socaa la dhihi kaararkaan haysoo dhan lacagtooda loo baahan. Kaarka keen, kaararkaan rabaa anu, kaararka ma rabo lacagtiina haysan, walba lacagtaada gacanta ku kaarkaan rabaa qolofka. Maya, maya, kaarkaan rabaa. Maya, kaarka qolofka ii dhiiba marka hore.
Oo waxaad eegayeen kaar walba inta nafar u warkaarta badanidina.
2400 markeen.
2,400
Bes.
Kaar baa lagu kala yaabaa.
Waka odaytinimo oo gaarkaada igo.
Lacagtaasi 15-ka milyan laba marka loo qaybiyo, 7,500,000 oo bir waxaa qaadan doona shacabka, halka 7,500,000 ee soo hartayna ay qaybsan doonaan qolyaha maamulka. Dhanka kale, isla koontada BSMB-ga oo aan looguba talagelin inay si shakhsiyadeed u isticmaalaan maamulka, waxa ay kala baxeen lacag dhan 600,000 oo bir oo ay qaateen guddiga fulinta degmadaasi, kuwaas oo tababar u aaday Jigjiga. Guddoomiye Carab Cadde, ku-xigeenkiisa oo Raxmo Deeq ah, madaxa xisbiga degmadaasi Jaamac, kan arrimaha siyaasadda Shaakir iyo hoggaanka degmada Maxamed Xuseen ayaa howlfulin ahaan u qaatay lacagtaasi 5 casho oo ay tababarka u joogayaan Jigjigana ugu tagrifalaya hantida masaakiinta. Dhowaan wafdi ka socday hantidhowrka deegaanka ayaa tegay degmadaasi. Dabagalla ay sameeyeen ayay ku waayeen 16 milyan oo lacag caddaan ah halkii lagu xisaab xiray. Inkastoo ay maqleen badankood in isku shaandhaynno iyo isbeddello lagu samayn rabo, mid kastaaba qasnadii ayuu ku orday oo wixii uu ka haaban karay ayuu ka sii haabtay. Godgod keliya ma ahee, dhammaan degmooyinka iyo gobollada ayay ka jirtaa arrintani, oo midba maalin ayaan soo faagi doonaa sirtooda. Qaarkood ayay guryo qabyo ka yihiin oo ka walaacsan haddii la eryo halka ay ka qabyatiri doonaan dhismayaashaasi qabyada ka ah. Kaamarada Jubba Times waa ay ka daba tegaysaa diiratadu meesha ay cagdhigaanba.